Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan maxaa idinkaga muuqdo ayaad isleedihiin? Qofkan weli hore muu aragtay? War waa ninkii Maxamed Buskud ahaa oo muuqaalkiisa saacadihii lasoo dhaafayay baraha bulshada aad u gelgelay. Waxaan talow ma runbaa mase waa filter mase annaga ayaa nagula cayaarayaa? Waxa wejigiisa dhaawac ka muuqdo, far meel la dhiga kama bannaana. Kaaga darane waxaaba la leeyahayba ninkii buruka ayaa u xiran. Talow waxaan ma xaqiiq baa mase waa filter? Haddii aan aragnayba ninkii Maxamed Buskud ahaa oo muuqaalkiisa mid aan horu arkin uu maanta la soo baxay, talow Maxamed Buskud ma labaa jirta mase midkii aan naqaanay maahna mid kale ayaa soo baxay? Haddii muuqaalkii Maxamed Buskud sidaan yahay, saacadihii lasoo dhaafayeen aad uu u gilgilay, waa sidee xaaladda ay ku sugan tahay isla waqti xaadirkan gabadhii ay kala tageen ee Muniire ahayd? Waxaa la sheegayaa ayadana in laga soo qarxiyey muuqaal sidii hooyadeed ku dhashay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Talow dadka caanka ah kaliimiya muuqaalada iska duuba ayagoo qaawan, mase dadkoo idil ayaa ka siman arrinkaa? Xog ayaan ayadana kaaga hayaa. Waxaa kaloo halkan idinkaga muuqato gabadhii ahayd Samiira Siman, ahaydna xaaskii Culusow. Barta TikToka ayay live waxay ka qabsatay ninkii ahaa Idriis Beebe, ayadoo ka codsanayso cimaamad saar in loo qabto ay rabto, weliba ay ka dalbanayso inuu garab istaago. Muxuuse ugu jawaabay? Xog ku saabsan muuqaalkaasne waan idiin hayaa. Ilaan adduunka tii da ahayd waa la diiday. Faaraxna hadduu dhallinyaro yahay iyo hadduu da' yahayna fudeedka malaha waaba u dhasheen ayaad isleedahay. Ninkaa weyn ilaah baa weyne, wuxuu rabay inuu soo dhoweeyo fanaanadda halkaas idinkaga muuqato. Wuxuu rabay ereyo ammaan ah inuu ku furfurto intuusan soo dhoweyn, laakiin muxuu yidhi mataqaanaa? Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa fanaanadii ugu da'da weyneed, faceedna duka ayaa ka nool. Maxayse ku jawaabtay ayaa kaa yaabin doonta. Jawaab degdega oo kulul ayay wejiga ka saartay. Waxaa kaloo halkan idinkaga muuqda oo muuqaal ahaan aan idinkaga hayaa gabadha sidaas loogu soo degay. Malaha duulal mee qabtaa ayaad isleedahay. Yay tahay cidda ka dhex qaylinaysana? Xog ayaan kaaga hayaa, ha degdegina. Guud ahaan muuqaaladaas iyo inta aan qarinayaba inta aan idinla wadaagin, hadday tahay booqashadaada igu horreysay, waxaan si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanaya inaad nagu soo biirtaan channelkan, aad subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka noo laagaraysaan, sheertan aad nagu dartaan si muuqaalka inoogu gaaro saaxiib badan. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo mar xiga. Muuqaalkan waa ninkii Maxamed Buskud ahaa. Anigu malaha waxaa isiri Maxamed Buskudka aad taqaano iyo midka ay dadka yaqaanaan laba ayay kala yihiin. Ninkii dhan aan daawan jirnay ee Maxamed Buskud ahaa ee muddo sanada ah aan ku xirnayn, muuqaalkiisa dhabta ah talow makanbaa mase waa filter? Aniga ayaaba wareerayba. Wejigiisa meel lafar la saaro oo ka bannaan ma laha, ilaa dhaawac ayaa ku yaal. Talow see suurtagal ku tahay qof dhan oo dhaawacyada intaan le ku yaalaan muuqaalkiisa markuu nala wadaagayo aysan uga muuqanin? Muuqaalkan waxbaa sarag leh. Ninkii Maxamed Buskud ahaa ee timihii aan ku naqaanayne waxaaba la leeyahayba intaasoo sano muuqaalkii aad daawanayseen ee timihii aad ku taqaaneen gebi ahaan waa buruko. Talow bidaartiisa halkay ka bilaabataa? Ma halkan ayay ka bilaabataa? Ma halkan ayay ka bilaabataa? Mase intaas ayaa go'an? Bal suurayso ninkii Maxamed Buskud ahaa oo bidaar leh. Bal muuqaalka yar ee laga diyaariyey ee laga duubay talow yaa ka duubi karo? Sidaad aragtaan wuu hurdaa, weliba si deganaan ku jirta ayuu hurdaa, si kalsooni leh ayuu ku hurdaa. Taa waxay kuu muujinaysaa gurigiisa asoo joogo in muuqaalkan laga duubay. Talow yaa ka duubi kara oo aan ahayn marwadii nolosha la wadaagtay? Bal muuqaalkaas yar bal aan daawano.
Walaa quwata ilaa billaah. Yaa Maxamed Buskudo, waxaa jirahe xaayasa nagu gashay. Inaa lilaahiye, xaaye qaldane. Yaa nagama xishooyaysid miya? Masaanaa laysku qaldaahe, xaa qaldane? Yama bidaaraa lehe. Aboobo, adduunya waa dhammaatay, adduunya waa dhammaatay. Yaa nimankana baruukamay xirtaan. Aboobo, aniga.
Ya marinyaa maya duqdariya maayo, waa caadi riyaaliteedkaa la marooyaa. Adduunya ma joogto, wala adduunya ma joogto. Soomaaliya bis waay isku wada yaaca iyo Maxamed Buskud waxaa jiro.
Kaaga darane, muuqaalada qaar waa uu qaawan yahayba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasi waxay ku muujinaysaa lamaanayaasha baraha bulshada ku jira ee muuqaalada quruxda badan nala wadaagaya, markii noloshooda oo soo idlaada, markii noloshooda ay idlaato, gabagaboodo, la kala tago, calafka halkaasi ku dhammaado, waxaan aragnaa inay soo baxaan muuqaalo fadeexa ah, amba wiilka dhankiisa ha ahaato ama gabadha dhankeeda ha ahaatee. Haddaba haddii aan daawano ninkii Maxamed Buskud ahaa, ama Maxamed Buskudka asla naqaana ha ahaado ama Maxamed Buskud cusub ha ahaadee, Muniiro xaaladda ay ku sugan tahay war ma u haysaa? Ayadana waxaa la leeyahay ayada oo qaawan ayay baraha bulshada dhexay haabaysaa. Bal waa kan muuqaal ay TikToka saaran tahay, weliba la leeyahay muuqaalkaadii ayaa baraha bulshada ku jiree, adigu naftaada ma aragtay? Iyo jawaabtii ay ka bixisayba aan isla daawanno.
Ma iyadoo qaawanaa lasoo qarxay mase iyadoo dhan qabta?
Iyadoo qaawanaa lasoo dhigay Snap.
Yaa ka duubahe? Qofka ka duubaa la rabaa.
Gabadha ku fadhida.
Sawirada ninka kii ka soo eegna.
Wallaahi inigaaba arkay sawiradaani, ma aragayga taga walaal.
TikToka ku qor, waa arkaysaa Muniiro, hadaa ku doonto waa qormaysaa hadda.
Waa gariir, wadnaha i xanuunaya, iga taga.
Walaali, anakii wadnina xanuunaya oo dhiikar baaba ka cabsoonaya inay nagu soo boodo.
Oo iska dhaafa gabadha wala barbaranhay, waxaase ninkana ha kusii shidinina.
Aamusnaa Muniira inay ogeydaan anuu malayn.
Amiira Dhilo.
Yaa Fircoon, aamus adigu.
Hoosta lagugu soo qorneeyey.
Waxba kaama gelin. Muniira, shaydaanka iskana maa lagu jabsada waxaaga.
Walaal, ani waxayga ma garanayo, laakiin horta maxaan Buskud waaye, waxayga oo dhan wahaya, laakiin ma garanayo wallaahi.
Adima
Waxa la soo dhigay waa maxay?
Maxamed Buskud suu kuu dhigay? Haddii asaga la dhiga, adna lagu dhiga, waxaa suurtagal maahan. Bal cawdi bilayso, isdeji.
Maya, fidiyoyahaas ma duubtay idinka? Fidiyo ma kugu jiray?
Koodadkayga u hayaa, mudibaaskayga.
Horta Maxamed, horta abaaye Maxamed Buskud iska dhaaf, isku dhasheen waaye.
Maxamed Buskud wax walba uu garanayaa, isagaa wax walba ii samayn jiray, wax walba isagaa garanaya.
Maya, maya.
Ilmaha aabaha kuma soo qarxinaaye, wax hubso hortood, gadaal u noqon, leefka ka bax, soo ogow.
wax Maxamed Buskud hadduu soo qarxin layf yimaado ku soo cayn lahaaye. Bal deji xaaladda, deji, ha dambaabine.
Fiiri, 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 diblomaasi kalaa jira meeshan. Maad garatay? Qofkii isagoo hadlayn ayuu waxyaabo soo dhigi karayaa.
Nay, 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 nin naagtiisa soo fasaxay ma jiro, qof iyo waaye, qof waalan wey.
Fiiri, waxbaa jira. Qofku markuu hadlo wax ka fiican ma jiro inuu hadla hadlaa. Qofka aamusan waxbaa ku duugan.
Waa maxay qoraaladan? Waa maxay qoraaladan?
Waxaan ka wadaa Amiiro, gabadhan hawaalina walaal, isuga ha soo aragtay. Wixiiba may arkin, wixiiba shaki baad kusii riday gabadhi, waabad khalkhaliseene.
Na Amiiray, ma waada dhimanay walaalay? Adiga Amiiray, dadka walaalka waxa waa qofka lama walwaliyo, u kaadi bilaa caleega.
Kollinba wuxuu arki
Gabadhan awala stress bahashi walaali, stress kala ha ku furin, bilaa caleege.
Hay, fiiri, eeg, qofkii kollinba way arkaysaa mar quraata.
Daygu hadda qof ka naxayaa iska dhigaysa, waxna waa sii shidaysa gabadha awala wax ku furnaayeen.
Meesha.
Awal ba xoogaa wax tabanaysa, ka daaya waxa, bilaa caleege ninkane.
De walaalay, kullin wixiiba
Waxa la ceeb istaa qofka qariyaa, Ilaahay kun jeer uu ceebtiisa qariyaa baa layidhi, bilaa caleeg.
Banaankuu yaa.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkii Muniiro iyo asxaabtii ee live-ka iskula jireenba inaad daawateen. Haddaba su-aasha taagan ayaa waxay tahay, maxaa keena lamaano walba oo Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ah muuqaaladooda aan daawanno ee inta badanna ku dayasho inoo ah, markii noloshu ay dhammaato fadeexaddan maxaa loogu soo gebagabeeyaa noloshii quruxda badneed? Tan kale, waxaan la yaabanahay lamaanayaasha Soomaaliyeed miyay ka siman yihiin kuwa caanka ah iyo kuwa aan guud ahaanba baraha bulshada isticmaalin, ayaga oo qaawan inay inta muuqaal iska duubaan weliba ay ku keydsadaan telefoonka, Snap ha ahaato, ee taleefonka caadiga ha ahaato, taleefonka lagu keydsado? Maxaa keeni kara marka hore? Oo wax aan aad ula yaabanahay. Marka su-aasha taagan ayaa waxay tahay, maxaa keena mar walbo oo noloshu lamaanuhu dhammaato in muuqaaladaasi ay bannaanka u soo baxaan, weliba bulshadii shalay la wadaagaya muuqaaladii quruxda badnaa in lagu soo gabagabeeyo Muuqaalo ceeba ah. Haddaba lamaano walba oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawo doonow, amba ahaw qof caan ah amba ha ahaanine, haddii muuqaalo aad qaawan tahay ay ku jiraan taleefankaaga, hadday Snap tahay, hadday Instagram tahay, haddii meel kasta oo wax lagu xafido ay tahay, fadlan muuqaaladaas intay goore goor tahay, intaana bannaanka lagu keenin, iska tuur. Maalin walbo waxaan aragnaa hebel ayaa muuqaal ka soo baxsaday iyo passwordkaygu haayay ama waa la jabsaday iyo wax la mid ah. Wax qurux badan maahan inaad muuqaalo adigoo qaawanta taleefonkaaga ay ku jiraan. Iska tuur maantaba, chance ayaad haysataa. Tusaaleha kugu filnaado ninkii Maxamed Buskud ahaa. Gabar haddii aad tahayne, tusaalaha kugu filnaato gabadhii Muniire ahayd. Muuqaalka kale ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay gabadha halkaa idinkaga muuqato waa Samiira Siman. Badankiina muuqaalkeeda waa taqaanaan, waa mid ka mid a gabdhaha aad ku isticmaala barta YouTube-ka. Ninkeedana aad baad u taqaanaan oo waa ninkii Culusow ahaa. Barta TikToka ayay live waxay la soo fuushay ninkii Idris Beeba ahaa, waxayna ka dalbanaysay cimaamad saarkiisa inuu qayb ka noqdo, weliba uu caawiyo, asxaabtiisana uu la wadaago, iyada oo halkaasi caawimaad ku weydiisatay. Iyo bal wuxuu ku jawaabay muuqaalkaas aan isla daawano.
Malaha, ma fahanti? Marka waxaa samaystay cimaamad saaro. Maanta qof walba ay yani oo garabkeyga ku jirin, qofna ay igala soconin, aa soo dhegsaday taariikhda anila iskaga qortay. Marka waxaa rabay cimaamad saarkaas aa soo dhegsaday haddaa iga caawin kartid oo habeenkaas aa garabkeyga noqon kartid, saa walaalahayga uga caawiyo oo noloshooda.
Weydiinaya, adiga Mombasa joogtaa, sax?
Haa.
Walaalahaaga marka ilmo saqiiro ah baa?
Haa, 12 jir waad dareemi kartaa, maana 14 jir waaye maanta iyo 16 ka ugu weyn.
Aabahaaga aawa marka?
Waa dhintay.
Hooyadaa way?
Anagoo yaroo dhintay hooyadii isoo korisa anaga dhan anoo yar.
Wiilidii marka abaa ilaa qof qabiil uu ka dhashay.
Abuu sax waa ka dhalan, laakiin waa dareemi kartaa maanta ani aabaheyna madiyo ahay, hooyadeyna laba habreera ii joogto. Maanta haddaa meel soo fariisatidna qabiil iyo waxaas yacni sheeko dheer waa, ma fahanti?
Abaayo, horta xilli xun baa timid. TikTok aniyada kaama jebinaayo, hore u soco. Qofkii game soo dhegsanayo, qofkii cimaamad soo dhegsanayo, aniga waxaan dhahaa hore u soco, irsaaqadu Ilaahay meesha kaa siinayo, Allah kuu fududeeyo. Laakiin xilli waxaa timid 200 oo cimaamad iyo 200 oo game TikTok uu ka dhegan yahay, ma fahamtay? TikTok intaasaan joogay, intaasaan TikTok joogay oo game la ciyaaray aan taagnaa oo cimaamad aan taagnaa. Sanadkan 2024, weliba hadda bisha lagu jira July iyo bishii hore iyo bisha soo socotaba, cimaamadyada iyo geemamka TikTok ka dhigan weliga kuma arag tiradooda, ma fahamtay?
Si fiican, si fiican.
Intubana qabiilay ku salaysan yihiin.
Sax.
Inta aan kuu sheegana qabiilay ku salaysan yihiin. Adiga marka qabiilkaaga maku horkacayaan oo TikToka macnaha tolkaaga makula socdaan ina gabadhooda cimaamad leedahay? Ilaa adduunka ka dhashay ma jiray.
Maya, Waa runtaa horta, Idris. Ani hadda laakiin wax oo hadda qabiil aa soo dhigsada ma jiro. Qof kaleeta, labada qof lasa ciyaar oo lasala ciyaaraya, laba qof qabiilkooda, qof walba qabiil wuu leeyahay. Laakiin ani hadda weli inaa soo fadhiistay ma dhihin qabiilna ha igu caawiyaan, ma dhihin maxaa la dhahaa dad kaleeto. Soomaali Maxamed wixii markaas aa ka helo lacag badan oo maanta oo halaas halii siina ma dhahay. Waxaa rabaa bis hal bajaaj oo walaalahayga oo ugu gado, anigana maanta noloshooda ay ku kaafiyaan. Intaas keliya usoo dhegsaday haddaan ka helo.
Maya, garabkaaga abaa ilaha galo, laakiin keliya aniga waxaa kale kuma sheegayo. Waxaa rabaa inaan kuu sheego, haddadan laba nin baa ila soo hadasho. Laba nin waxay leeyihiin share aad noo samay. Aniga waxba igama dhibaydo inaan TikTokgayga storyga inta tago, storyga 24 hours buu ku jiraya, inaan qof idhaahdo video qofkaas cimaamad leh, qofkii u tegi kara ha u tago. 24 hours kadib video automatic uu iska saaraya storyga. Shamuur iyo ninay dhahayaan rubac rubac.
Daawadayaal, muuqaalka aad ayuu u dheeryahay, waqtigana inooma saamaxayo inaan muuqaaladaas halkan aan idinkula soo wadaago. Haddaba gabadhan waxay ka dalbatay ninkii Idriis Beeba ahaa inuu qayb ka qaato cimaamad saarkeeda, weliba uu caawiyo, maadaama walaalaheed ay ayada ka yar yihiin, ay rabto inay u iibiso bajaaj. Haddaba jawaabtii eeshe ayaa waxay ahayd: qabiilkaagu qayb ma ka yahay dadka ku caawin kara? Ayadana waxay ku jawaabtay: Soomaali weyn ayaan garab kaga baahanahay. Maxay kula tahay? Maxayse mudan tahay gabadhaasi cabashadeeda halkaasi ku muujisay? Maxaase kula talin lahayd Samiira, maadaamay tahay qof baraha bulshada qayb ka ah? Qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Halkaas markii aan kaga baxo Samiira iyo muuqaalkeedaba, Halkan waxaa idinkaga muuqda nin oday ah. Faarax haddii uu da'yar yahay iyo hadduu da'weyn yahayne, malaha waxaa is leedahay waaba isku caqli. Ninkan wuxuu rabay inuu fanaanad ka mida fanaaniinta Soomaaliyeed oo ah hooyo Soomaaliyeed inuu halkaani kusoo dhoweeyo, weliba inta uusan muuqaalka u fasixin inay halkaasi ka hadashana uu isiri ereyo ammaan ah kusoo dhoweeyey. Wuxuu yidhi waxaa nala joogto fanaanadii ugu da'da weyneed. Waxay ugu jawaabtayne muuqaalkeeda yaanan war idinku diline aan isla daawano.
Waxay ka timi ilaa iyo Canada. Waa fanaanadda ugu da'da weyn hablaha Soomaaliyeed ee fanka soo maray ee maanta nool.
Aan war idiin sheego, aan war idiin sheego. Waa i weyneeye 25, 2 bilood baa ii raacsan.
Wale tii da aheyd waa la wada nacay. Tii da aheyd rag iyo dumarba waa ay diideen. Waxay taagantahay 25 sano 2 bil ayaa ii raacday. Faarax asaga fudeed ayaa dilaya meel kastoo joogo, hadduu dhalinyar yahay iyo hadduu da' yahaba hadalka uma fiirsanayo, laakiin jawaabtiisii oo cad ayay siisay. Kuleelka ayay ku qabatay. Af jooga looma adeegaa la yiri, afkeedii ayay ku cadgoosatay. Halkaa markaan kaga baxana, muuqaalka kale ee waalida aan idiin haya wuxuu yahay gabadhan malaha waxaa is leedahay duulal ayay qabtaa, ruuxaamo ayaa ku jira is leedahay. Ruuxaamaha ka dhex qaylinaya qabiilkee waay aad is leedahay? Bal si aad u ogaato qabiilka ay ka soo jeedaan ruuxaamahaasne, bal muuqaalkan ugu dambeeye waaye aan isla daawano. Yaa Ilaahay, ya Allah, yaa Latiifo, aamiina. Hadda gabadhan waxaad arkaysaa inay ku jiraan ruuxaamo abgaal ah oo waa iswaashay, dharkii ayay iska tuurtay. Malaha waxaad is leedahay imise ruuxaan oo abgaal ah ayaad ku jirto? Bal qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartiin. Halkaas ayaan kusoo afmeeraya muuqaalka. Hadday tahay booqashadaada ugu horreysayne, mar kale waxaan si xushmadii ku dhahanta kaaga codsanaya inaad nagu soo biirtaan channelkan, aad subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo laagareysaan, sharetan aad nagu dartaan si muuqaalka inoogu gaaro saaxiib badan. Muuqaalkan mid lamid inta kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.